Today in front of us, the Wajir County Assembly Committee on Peace, Cohesion and Integration. Peace, Cohesion and Integration Committee of the County Assembly. We have gathered here for the sole responsibility or purpose of highlighting or undertaking public participation on a bill that we call Wajir County Peacebuilding and Conflict Management Bill 2024. This bill, the Wajir County Peacebuilding and Conflict Management Bill, was conceptualized sometime back in 2023, approved by the Cabinet and forwarded to the County Assembly for enactment. From the onset, I wish to recognize and appreciate all those stakeholders who have actually helped us in the conceptualization and sensitization on this bill.
Honorable Adan Ali Isaac, the Chair of Peace, Cohesion and Integration Committee of Wajir County Assembly. Here we are today. We came here for public participation concerning the Peace Conflict Management Bill. And we thank God that public came here and we got their presence here. We shared so many issues. They were really appreciating the kind of speed that this bill is now going on. But now, alhamdulillah, starting with this regime now, the only thing that we were lacking before was just political goodwill. But now in this regime, thanks God, the political goodwill is there, and that is why the bill now, today, it has to see the light of the day. So we say thank you so much, and we are really thanking UNDP for the great stake that they take on that making this bill to see the day of the light.
My name is Umul Kaltuma Absalan, Vice Chair Committee. We've just concluded on the peace public participation in Wajir East, and the outcome was good. The people have come in good number, and we've got their opinions and their inputs in the bill. So we hope the bill goes through. Our role is to legislate on the same. So of course we are here to support the bill and make sure it sees the light. And our immense and massive appreciation goes to UNDP for this great initiative and support they're giving the bill.
I'm Adan Abdi Ahmed, Director, Peace Building and Community Cohesion at the County Government of Wajir. This morning we've gathered here to deliberate and have a community participation forum for Wajir East, basically bringing together the civil society organizations, the community representatives, the religious leaders, and the various sectors of this community pertaining the Peace Building and Conflict Management Bill that has been long awaited and long overdue. This is a regional bill at the FCDC level, and there was a policy that was established by the FCDC and regarding the pastoral communities in the 10 counties of the Frontier Council, Development Council. And so our purpose of gathering here today is to have public views and to assist the Committee on Peace Building, Cohesion and Integration at the County Assembly to capture their views and enhance this particular document.
Intaan dood ama wax aan ka qabno su'aal ay sheegin, waxaan rabaa in wax ka su'aala. Hadda meeshaan aan joogno waa Tarbaj constituency. Tarbaj constituency waxay qabtaa laba sub county. Marka labada sub county waxay ka kooban tahay haddana afar ward ay ka kooban tahay. Afartaas ward iyada ah, halka wardka hayba committee aa sidaad sheegteen aa laga rabaa. Maadaama committeeda ay committee peace ay tahay, haddii imaada dhibaato ay nala soo diristo oo meel ay dhibaato ay nala soo diristo, amaba ay dhacda inaan dhulkayna abaaro ka dhacdaan oo meelo kale aan wax u doonano, Shanta afartaas meelood oo laga rabo committeeda oo kala dheerdheer, ma dhici noolama sheegin xaggiina warbixinta in ay hanti dadkaas laiskugu keena ama gaadiid ay qabaan oo.
Raa qiimana noo keenteen. Maxaa jira nabadgelyo wax lagu doorsanaa oo adduunka male. Marka hore nabadgelyo waa jirta, waa haysanay, laakiin waxaa dhici jirtay in meel dhib ka dhaca, waktina ay qaadato, waktiga biiskeedaas u kaca. Hadda haddaa la dhaha ward kasta committee ah laga soo bixiya, waxaa dhici karta bergaanu komeahan joogno gunaana ama buryo inay wax ka dhacaan, shanta nimoo joogta inay xallin karaan oo dhibkaba soo gaareen dadka. Laakiin hadday meesha ay committee qabin, ay gacanta ka baxda wax oy dhibkeen. Horta ra'yi fiicanaas keenteen, waan ku raacsanna.
Xagga bilcanta gabar u hadashay, aniga waxaa waay xagga youth. Intaa constituency anana constituency naftinkiisa inta saddex noolaga dhigay, wardka ma hadlayo, saddex constituency, saddex dhalinyaro intay MCA yaasha geliyaan aan raba lahayn. Waxaa kaloo igu su'aal, committeeda naftinkeeda ma MCA appoint garayni mise odayaasha mise chiefka? Iyadana faahfaahin dheer ay u baahan tahay.
Hadlayaa dhinaca businesska oo beecsharada xaggeed. Soo beecsharada waa shayaal badan oo beecsharada way badan tahay. Soo hal qof ah oo beecsharada ah, annaga waxaan u baahnaan leynay meeshaas saddex qof inuu noogula dara.
Reer Tarbajaan nahay, Cabdiya Mukhtaar Ibraahim aan lay dhahaa, laakiin midda maamoodhinka inay gabdhaha noola kordhiyo aan rabnaa, saddex iyo afar wax noogala darabo.
Laakiin biilkaan noo qeetay waa wax macno le waay. Khayr Allah idin siiya, noola wada saas u wada, waana idin gacan siinay, waana idinku kabanahay. Intaasi nabadgeli.